Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan meeshaan waxaad ujeedaa in aan hadaya abuurnay feelashan aan abuurnay, sidee loo furaa. Marka dadka qaar waxaad arkaysaa part one, part two, hal part ayaa laga tegaa. Marka haddaan tusaale ahaan hal part korgeliyo, folderkaas aan geliyo, aan dhaho kan inta ku furaan dhaho, marka ma ujeedaa inuu diidayo. Marka dadka mostly waxaad ku dhaco mararka qaarkood dadka hal file ayay kala qaadayaan, dhibaataas ayaa ka imaanaysa meesha. Control Z haddaan soo celiyo, aan dhaho mid kan labaad haddaan geliyo, markiis kan koowaad, marka hore kan koowaad aan geliyo, haddana kan aan fiirino, wuu shaqaynaa. Laakiin markuu dhex marayo wuxuu ku dhahaa fiiri, soo geli CD ROMkiisa ayuu kuu dirayaa inaad sida CD ROM ku save garaysay. Marka tusaalehaan waa ujeedaa mostly dadka waxaad arkaysaa fileka meeshaan ujeedaa inaa lagu leeyahay volumeka iyo kaa dalbanaya iyo press OK iyo cancel, waa ku wareereysaa. Haddaan marka okay iska dhaho, okay dhaho, ma dhaqaaqayo. Kadib haddaan cancel dhahna, fileka sidiisa ayuu dib u laabanayaa. Marka waxaa arkaysaa filekan file ayaa nus ayaa ka maqan, nuska ka maqan waa kana labadaa meelo. Marka right click hadaa dhahdeed, si toos ayuu u shaqeynayaa, wuuna dhammaystirayaa. Kan kalena sidoo kale ayaad dhammaystiri kartaa. Muhiimaddan waxay tahay waa inaad fahantid haddii aragtid inuu mataqaanaa aad ratid inaad right click dhahdid oo extract here ku dhahdid, file ayaa kaa maqan. Fileka kaa maqan waa inaad ogaataa part one, part two hadduu yahay, waa inaad filekiisa heshaa, sababtoo ah nus ayaa ka maqan. Ma ujeedaa? Wuunuu dhamey. Kan kalena sidaas kale ayuu u dhameynayaa. Marka insha Allah biidni, laakiin waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Gaabsuga weeye.